Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta lahay, kusoo dhawaada mar kale iyo Jaamac Bisle YouTube. Casharkii koowaad ee MS Word ayaanu qaadan doonaa hadduu Eebe idmo. Waa cashar bilow ah. MS Word waa maxay? Maxaa laga soo gaabshay? Microsoft Office Word ayaa laga soo gaabshay. Version hadda aan qaadanaynana waa kii u dambeeyey. Microsoft Office-na wuxuu ka kooban yahay qeybo badan. Waa qeybta u horeysa waxaan qaadan doono, waana Word 2016. Sababtaan u qaadanaynana waxaa weeye nolosha ayuu ka mid noqday. Haddii aan wax baranayno, haddii aan wax qori rabno, haddii aan waraaqa diri rabno, haddii aan wax kaydsan rabno, xusuus qor haddaan sameysan rabno, jadwal haddaan sameysan rabno, wax walba oo la sameynaya asagay ku xiran tahay. Waa inaad asaga aad wax ku diyaarsataa. Haddaan wax yar tusaale yar in siiyo, warqadaha la qori jiray waqtiyadii hore waxay soo mareen marxalado kala duwan. Sida haddaan tusaale ku siiyo Qur-aanka oo kale, waraaq lagu qoro ma jirin. Waxaa lagu qori jiray jildiga xoolaha ama maqaarka xoolaha lagu qori jiray. Waad dareemi kartaa sidii fariimaha aad iyo aad muhiim u ahaayeen. Marka hadda barnaamijkan ayaa wax lagu qortaa. Shirkadda soo saartayna magacyo kala duwan ayaa u sameysay, laakiin waa isu ekaan doonaan haddii aan bilowno. Office 2016 ayaan hadda haysanaa, waana kii ugu dambeeyey, waa versionkii ugu dambeeyey. Waxaa kasii horeeyay kan asaga ah Office 2013. Waa Office 2016 markii laga tago, Office 2013 ayaa ka dambeeyey, ayaa macnaha kasii horeeyey. Marka Office 2016 ayaan casharadena ku qaadan doonaa hadduu Eebe idmo. Office 2013 ayaa isaga ka horeeyey. Kaasna waxaa kasii horeeyey intaan la helin Office 2007. Waxaa kasii horeeyey Office 2003. Waxaa kasii horeeyey Office XP Office la dhihi jiray. Waxaa kasii horeeyey Office la dhihi jiray 2000 la dhihi jiray. Waxaa kasii horeeyey Office la dhihi jiray 97-dii ama 1997-dii. Intaas waa hordhac ama barashadiisa guud ahaan Office, waqtiyada uu soo bilowday ilaa iyo waqtiga hadda uu marayo. Aan ka gudbo. Marka aan sii guda galo waxyaabaha anfaca uu noo leeyahay iyo sababtaan u bilowna waxa ay tahay. Ugu horreyn, marka ugu horeyso, letters oo waraaqa ayaa lagu qortaa. Letters waxaan la yaqaano waraaqa ayaa lagu qortaa. Haddaad xafiis tagayso, haddii aad maxaa codsi dirsanayso, wax walba ood sameyn rabto saa lagu qoraa. Newsletters waxaa kaloo lagu qoraa joornaalada, jaraa'idiyada, telefishinada, idaacadaha, qolo kasta isticmaasha, la'aantiis ma soconayso. Waxaa kaloo lagu sameeyaa research papers. Waxaa kaloo lagu qoraa warqadaha cilmi baarista. Tusaale, markii wax la baarayo kale, wax la raadinayo ama baxthi la sameynayo kale, waxbaa lagu qoraa. Markaad jaamacad ka qalin jebinayso kale, waxyaabaha aad raadinayso, xog aruurinta, waxbaa lagu qoraa. Markii wadamo ama dad la tirinayo kalena, waxbaa lagu qoraa. Business cards baa lagu sameeyaa oo lagu qoraa kaararka ganacsiga ama invitation oo kalena waa sidaas haddaan u bedelin xataa waa lagu qoraa. Resumes waxa la dhahaa lagu qoraa oo ah micnaheedu CV. CV gaasna Soomaali ahaan dabcan aniga ma hayo, adinka hoos noogu soo qora. Lebenslaufna waa la yidhahdaa, waa lagu qoraa. Nolol maalmeed may noqonaysaa, ma aqaan. Financial reports waa lagu qoraa, sida dhaqaalaha shirkadaha ganacsiga in xogtooda la aruuriyo oo la qoro oo la diyaariyo lagu sameeyo. And more iyo wax badan ayaa lagu sameeyaa. Casharkan waa bilow, iyagoo faahfaahsan waan geli doonaa hadduu Eebe idmo. Microsoft barashadiisa Word intaas aan kusoo gabagabeeyo. Waa isaga inoo bilowday iyo casharo dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.